Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, shoodhayaal, i eegayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, eedayaal, awoowayaal, ayeeyayaal, lama lama waayo walaa si isku jecel yihiin lama lamada aan sheegoyo waa lasi jecel yahay. Awuulan ilaa abshaxan, jiiraanyaal, mas'uulyaal ilaa muluqyaal, madaxweyneyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin iskooleeyaal, maclimiin dugsileeyaal, ardaydood yaal, ganacsatayaal, sarifleeyaal, rootileeyaal, carwooleeyaal, fundi iyo faryaamayaal, waad salaamantihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha. Haheeha, waa ku farxaa foolalkiine. Idinka aan foolkeyma ku farxdiin miya? An lekiina ku farxaa mar walba iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu tacaala aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo fasaxaa, waa soo farjihaa. Fiirsadayaal, beerinaysyaal, anfarehey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee hee Faaliyaha Qaranka. Awo awo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey dhalinyarada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida warka uu qoraayo, asigoo ka hadlayay maalinta dhalinyarada Soomaaliya, waa SYL, 15-ka May. Qodobka labaad Faaliyaha Qaranka waa banaanbax weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo fuursan oo ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo loogu ama lagu dalbanayay maqaamka magaalada Muqdisho. Macnaha meel walba maqaamaa loo sameeyey, inta maqaamaa loo sameeyey, xagga maqaamaa loo sameeyey, gadaashay maqaamaa loo sameeyey. Banaanbaxan waxaa loogu dalbanayay maqaamka magaalada Muqdisho, waxaana horkacayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka hee ee Banaadir. Waa qodobka labaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka saddexaad, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey xeerka doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa waxaa la horgeeyey xeerka doorashada Soomaaliya. Inkastoo doorasho iyo musharax dhib ay tahay, arkursiya, arkursiya, arkursiyo, malab maa ku marsan malab. Ar adiga kursiyo yaa kuu daceey? Miisna ma kuu daceynine, sabuura maa kuu daceesi ama kasooy faryaamaa kusuubi maa ku. Waa qodobka saddexaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka afraad, in ka badan 150 wariye, in ka badan 150 wariye ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha ururka NUSOJ iyo xogeeyaha guud ee ururka. Waa in ka badan 150 qof ama 150 wariye.
Waa qodobka afaraad ee faaliyaha qaranka. Qodobka shanaad i eegayaal, waa waxaan idinkugu haynaa ama idin diyaar ah sheekadii Kalamaan. Waktigan iskumaan naqana, Ilaahay ana tuso. Oo keelaha saan loo gashahayna waxa waaye, isigana waa iska barasha le waaye. Dhegteeya kor ku taala amalaa dadka dhegtood toosadiisa ungeliyan waa ka dhacaa. Okay, qodobka lixaad iyo eegayaal, waxaa diyaar ku ah wargeysyada iyo waxa ay qoreen oo nabarkashaato meehaney ka soo jeediyo Makii Xaaji Banaadir Abwaane walaalkeyga. Daawadayaal iyo eegayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo shufeeyayaal, shoodhayaal, vaardayaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, A to Z yaal, ku soo dhowaada anigoo mar labaad idin akhriyo qodobadii faaliyaha qaranka. Faaliyaha qaranka cidna kuma foorare, hee fartayaal isku fiiqin. Faaliyaha qaranka cidna kuma foorare, cidna kuma foorarafe, fartayaal isku fiiqine. Maasha Allah, ishay cuncunoosaa, isha isha. Okay, qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya ayaa cafis waxa uu u fidiyey dhalinyarada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sida warka uu qoraayo aniga ma aha, asigoo ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliya ee 15-ka May, waa SYL, waa maalin qiimo weyn ku leh qof walboo Soomaali ah oo muwaadin ah. Warkaasi waxaa inoo hayaa oo soo fiiriyey, soo foorneeyey, soo faateeyey, fandhicil u soo qaati, waa Faarax Cali Wehliye. Habi foqal habi Faaraxow ee fooriskiyaab naga dhumi manay fatura fi ikhtiraa. Faaraxow ninkii fadhaaya maafiyo fatura bib i dhe inatareya bib igu dhaa waa fadhiyaa miya? Jini man qabaa, jini waa fiiga. Faarax Cali Wehliye, ku soo dhawow.
Munaasabadda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay dhallinyarada dagaalka ku jirtay in maanta munaasabadda dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku beegan tahay, ay fursad u tahay, islamarkaana dowladda Federaalka Jamhuuriyadda ee Soomaaliya cafis ay u fidisay dhallinyarada Soomaaliyeed, cafiskaasna ay ka faa'iideystaan. Wuxuuna yidhi:
Waa horena waanu cafinay, haddana mar kaleaan ku baaqaynaa maalinta dhallinyarada awgeed in haddana cafiskii meeshiisii uu ka taagan yahay, oo haddii ay soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan dhibaatada dalka u soo noqdaan, cadaawad looma qabo, laga ka aarsi ma jiryo, cid ka aarsanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa oo keliya inay ka tanasulaan fikirka takfiiriga ah ee dibadda nooga yimidaan annagu aanan lahayn, inay ka tanasulaan u baan rabnaa, oo dadkoodii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ay ku soo biiraan oo ay la jaan qaadaan, dalkana ay dib u dhisaan. Dalkana inay dib u dhisaanaa laga rabaa. Waa intaas inta aan ka rabno. In la ciqaabo iyo in la laayo iyo in maxaanku idhahdaay la waxay midna siyaasadda dawladdana maaha, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna maaha. Wiilasheenna waa wiilasheenni, dalkaanay leeyihiin, dal kale ma laha, laakiin waa la khalday.
Dhallinyarada Soomaaliya usoo halgantay waxay ahaayeen 13 dhalinyaro, waxaana lagu magacaabi jiray SYL, waxayna qeyb weyn ka qaateen xornimada waddankeena Soomaaliya si ay u heli lahaayeen, islamarkaana dib u dhiskiisa iyo xoreyntiisa ayay qeyb libaax leh ka qaateen. Taariikhda ayaana xusaysa dhallinyaradaas Soomaaliyeed. Dhallinyaradan iminka joogtana waxaa laga doonayaa kuwaas hore gaari ma karaane inay soo dhoweeyaan ee waddanka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaataan.
Mar uu hadlayay mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay nin kastoo dhallinyaro ah in looga baahan yahay waddanka dib u dhiskiisa iyo ka shaqayntiisa.
War 15 May dadka dhallinyarada halgame ah naga soo xoreeyay gumaysiga tubta ay jeexeen ma raacnay? Waa maya. Soo markaa waxaan dhihi lahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa hantida Soomaaliya ay leedahay. Soo markaa waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay sida saxda ah ay uga faa'iideeyaan dalkooda. Runtii haddii maanta aad dalkaada wax u qabatid, saan camal lagu xusaa. 3 15-ka dhalinyarada SYL loo xusi jira, saan camal lagu xusaa. Haddaad dalkaada wax u qabato, haddaa baal dahaba ka gasho waa lagu xusaa, haddaa baal mugdiga ka gashona waa runtii waa ayadana waa sheegi doonaa shacbiga Soomaaliyeed.
Gabagabadii barnaamijka munaasabadda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa wuxuu hadal ka jeediyey wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Nuux, wuxuuna sheegay dhallinyarada Soomaaliyeed in dowladda inay shaqo ka sugin, islamarkaana iyaga looga baahan yahay inay shaqo abuuraan ula yimaadaan dowladda.
Waxaa u qorshaysan xoog horta dhallinyarada iyagaa mas-uula, ayaga ayaa keeni kara shaqo abuur, ayaga ayaa suurto gelin kara in shaqo la qabto. Marka runtii waxaan dhihi karaa dhallinyaradu shaqada inay ka sugaan meelo kale ma waa inay shaqada ayagu abuuraan, dowladduna shaqo abuurkooda ku dhiirigeliso. Xoog kale oo wax qaban karaa waddankan ma jiro. SYL waxay isweydiiyeen hal keliya markii ay waddanka wax u qaban hayeen mas-uuliyadda inay iyagu isa saareen.
Dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhankeedana waxaa looga baahan yahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhahaan shaqo muu abuuri karnee, ayadaa shaqo laga rabaa inay abuursadaan, mid macquula ma aha. Dowladda ayaa laga rabaa inay shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed u sameyso. Habi fooqal habi, Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad ee faaliyaha qaranka, daawadayaal, waa banaanbax weyn oo ballaaran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dalbanaya maqaamka magaalada Muqdisho, sababtoo ah meel walba maqaam ayaa loo sameeyey, meel walbo waa la waxeeyey, meel walbo waa la dhisi. Dhisookii wax ma aha, miniyaasha ma aha, kuwaana dhisma haddii maqlaan miniyaalka ka jajabsa ma dhisi karaan. Meel walbo, meel walbo, meel walbo maamulaa loo sameeyey. Banaanbaxaas weyn waxaa loogu hadlayey maqaamka magaalada Muqdisho, waxaana horkacayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Maasha Allah, waxaa warkaasi soo indha indhaysay waa wariyaheena ama warisadeena Aamina Macow Cabdulle. Aamina Macow, dadkaad ku dhex jirtay aan umaleeyaa maanta. Soo dhawaaw, ku soo dhawaaw.
Oo qofood ayaa banaanbax sameeyey iyagoona u banaanbaxaya xuquuqda gobolka Banaadir, waxayna isugu imaadeen baarlamaanka Soomaaliya, waxayna codsadeen baarlamaanka inuu ansixiyo xaqa iyo maqaanka ay leedahay magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, sidoo kale laguna daro qorshaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Banaanbaxayaasha codkooda ayaa waxaa ka mid ahay: dooni mayno qofkii xaqira maqaanka gobolka Banaadir.
Maxaa dhacay? Maxaan dhimay? Maxaa dhacanta lay saaray? Ma isdhowridaan eeday oo dhibaa la doonaya. Gobolka Banaadir hadduu canshuurti qaranka siiyey, hadduu soo dhoweeyey gobolladii Soomaaliyeed, hadduu Soomaaliya idilkeer soo dhoweeyey, hadduu 4.5 soo dhoweeyey, war ma wuxuu wax ku waayey soo dhowayntaas iyo karaamadaas? Miyuu wax ku waayey?
Soomaaliya ooy hadda ka soo kabsanayso waxay ku timid cadaalad darro. Haddana hadday yimaadaan tiyo kalantood, waxaa lagu tegaa cadaalad darrada. Waxay keenaysaa isku dhac iyo isdhibsi. Wixii aan horay u soo aragnay in dib loo milicsado ayaa fiican oo waayo aragnimada.
Banaanbaxayaasha ayaa waxaa horkacayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay inaan la ogolaan doonin in la xaqiro 3 milyan oo ku nool magaalada Muqdisho.
Rajo waxaan ka qabnaa inuusan qaadan doonin baarlamaanka Banaadir, xaq ma leh inaysan qaadan doonin ayaan aaminsannahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa bal kelmadihii baarlamaanka horena waan u dhegaysannay, haddana mar labaad Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac inaan ku soo dhoweeyo sow bal kelmaddiisa asaguna ku aadan oo u yidhaahdo inaan annaga waxaa laga yaabaa halkan inaan seexanno caawa oo halkaan aan ku qadaynaa laga yaabaa. Xildhibaan, haddii aadna fasaxdiinna waa baxaynaa, kalsoonidiinna ayaan ku seexanaynaa xildhibaanada maadaama aad tihiin. Haddii aadan kalsoonina sii karinayna halkaan ayaan jiifanaynaa, dhagax tuuri mayno, dirbina jebi mayno haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin xaqayna ilaa uu ka caddaado halkaasaan seexanaynaa.
Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, qofaa keeni barnaamijka waa ka maqnaay, anna halan keensadii. Idheehayaal, idheehayaal, abo abo waa maqneed, abo idheehayaal waa maqneed. I eegayaal le keentan, idheehayaal anaa keensadi, meelaa kasoo maqli. Idheehayaal, qodobka saddexaad, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la hor keenay ama waxaa la horgeeyey xeerka doorashada Soomaaliya, sida laisku dooranayo. Xeerka doorashada Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey baarlamaanka hortiisa. Kii musharax ah, kii waxa ah musharax nasiibkaa 50 qofaa ku doora hoosa abo, 50 qof, 49 ma lagaa yeelaya, 49. Haddana musharaxii isoo sharxabe haddii oo la arkursiya arkursiyo aad kursiyo dadka waa isku dirti. Anigoo Soomaali ahoo, anigoo Soomaali ahoo, kursi maan isku dhaji karaa? Ileen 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 iimaan daroy addanka waa addoonsataye. Anigoo Soomaali ahoo, anigoo Soomaali ahoo, ma kursi isku dhaji karaa? Ileen kursiyow adiga malab maa ku marsan, xaldiid maa lagu mari, koola biyaanga maa ku marsan, qofka ku fadhiisahaye dharkiisa maa koola leh. Ar kursiyow hanuuna lagu jecel yahay. Madaxaaga wax walba waa loo suubi hooyaa. Kursiyow madaxaaga wax walba waa loo suubi hooyaa. Wallaahi miisaa kaa fiican, kursi miisaa kaa fiican. Miis barbalema wado, cid rabta male, cid asiga oo isku dhibaateehaysa male, cid isku xeraysa male. Kursiyow aad ma daceesan tahay mase waa hawaaran tahay? Ani ma kuu daceynin, wixii lagu gaabiyaa qabtaa oo madaxa lagaaga ballaari. Wallaahi yaab waay, wallahi wallahi kursigan waa la wada jeclaaday. Adduunya hilo waa loo qabaa, mana la helaayo. Aakhire hilmaanaa loo qabaa, mana la huraayo. War qof walboo muwaadan ah, Soomaali ah, aan dembi qaranka ka gelin, wuxuu xaq u leeyahay inuu issoo sharxo. Qof walba Soomaali ah ayaa xaq u leh, cid gooni ahaan iyo gaar ahaan u leh ma lahan. Qof walboo muwaadin ah waa issoo sharxi karaa, xaq ayuu u leeyahay hadduusanba qaranka dembi ka gelin ou da'dii laga rabay ee lagu dooran lahay ama uu joogo. Qof walboo bulshada wax u taraayo soo dhawaaw ayaan leenahay haddaan nahay annaga faaliyaha qaranka. Kursiyow adiga awalle adiga aankaa la'aanka ilaa fool ku taala. Waxaa warkaana inoo haysa, noo soo akhrisay, noo soo fiirisay, waa warisadeena Amran Nakata. Idheehayaal, idheehayaal, faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro ee farta yaa laisku fiiqin. Faaliyaha qaranka hee cidna kuma fooraree, farta yaa laisku fiiqin. Amran Nakata, ku soo dhawaaw.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday shir baarlamaanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xalka iyo dhibaatooyinka soo wajaha markasto dhibka ay ka kaci laadahay Soomaalida. Toddobaadkan ayay ahayd markuu hortegay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka hortiisa, asagoona ka codsaday in ay dardargeliyaan howlaha 2016-ka hiigsiga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo markaas hadlayay muxuu yidhi?
Taladii maanta na gaftaa waa tala aan qof kale aanan u maqnayn oo aan lala sugayn. Aad iyo aadaan mar kale u codsanayaa labadaa xeer ee meesha talle ee guddoomiyaha hadda uu ka hadlayey, ee xukuumaddana hor usoo baasgaraysay, baarlamaanku guddi u saaray, intaasoo maalmood guddigii inta gidgidiyey, xagga geeyey, meel walba ka hadlay, qodob qodob inta u qaaday, laysku qabsaday, si uun inta laysaga soo qanciyey, meeshaas maanta qoraalka uu taagan yahay meel ka roonoo la geyn kara lasoo waayey. Wakiilay idinka ahaayeen, shalana baarlamaankaa magacaabay, annaguna waa la shaqayna, waa u tagnay, wixii laga qanci karay iyo wixii lagu kordhi karayoo ra'yi tala ahay waa ku kordhinay, waxbaan ka wadnaa. Maanta guriga marka waxaan ku joognaa dadkaa shalay guddiga eedood magacaabateen iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaanka waa isla wadnaa, waa idiin keennay. Haddaan keligan ku filannahay waa dhammaysana, waa dhammaatay intan yidhahdaan xagga ka bixi lahayn. Muhiimadda aad leedihin waxay tahay wixii intaasoo dhan aan ka soo doodno, isla soo garanno, isu soo jiijiidnay, inaan soo qaadnay oon idiin keennay. Annagana sharafay noo tahay, idinkana sharafay idin tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharafay u tahay. Hay-ad sharci dejinay leedahay oo aan talada qaran aan lagu dhinac mari karin oo aan looga maarmin. Inaan aqrino waaye muuqaalka noocaasa. Waa idiin keennay, waana daba soconnaa, waa idiin nimiday. Codsigeennana waxaan ku daraynaa in aad naga aqbashaan sida ay tahay, aad nooga aqbashaan wixii dhiman oo ama muxuu ahay in laga hadlo u baahan oo dhan. Adduunya waa noo sii furan tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay meel mariyaan xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Amran Xaaji Macaali, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobka afaraad ee Faaliyaha Qaranka, in ka badan 150 wariye ayaa waxay doorteen guddoomiyaha ururka NUSOJ iyo xogeeyaha guud ee ururka. Warkaasi waxaa inoo haya oo noo soo jeedinaya walaalkeena, aboogeena, alxamdu lilah, Ilaahay noo soo caafiyey, in badan naga xanuunsanaay, waa Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abbajoonka. Abbajoonka, kusoo dhawaaw.
In ka badan 150 weriye ayaa dooratay guddoomiyaha ururka NUSOJ iyo weliba xogeeyaha ururka NUSOJ. Beryahan dambe saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa u socday muran badan iyo dood badan oo doorashada guddoomiyaha iyo xogeynta ay ahayd mid laysku qabqabsaday, wax badanna laysku dayay in la qabto barnaamijkaasi ama doorashadaasi, laakiin aysan suurtogelin. Arrin kasta wakhtigeedii ayay dhammaataa ama ay sugaysaa. Hadda ayaa lagu guuleystay inay dhacdo doorashadaasi. Doorashada guddoomiyaha markii la qabtay oo laysugu yimid oo wariyayaal tiro badan iyo saxafiyiin Soomaaliyeed ay isku yimaadeen, kama dambaystii waxaa ku guuleystay guddoomiyaha ururka NUSOJ. Waxaa guusha ku qaatay ama ku guuleystay waa Maahir Jaamac oo runtii cod buuxa ku helay, si cadaaladana loo qabtay. Mar uu ka hadlayay guddoomiyaha Maahir waxaa ka mid ah codkiisii.
Doorashadii waxaa dhacday 149 ayaa la codeeyey. Aadan Maxamed Salaad wuxuu helay 56, Maahir Jaamac Aadan wuxuu helay 93. Meeshaas waxaa loo doortay guddoomiyaha suxufiyiinta Soomaaliyeed Maahir Jaamac Aadan. Hambalyaan leenahay. Maanta waxaan ahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Waan dareemayaa doorashooyin badan baa haray oo doorashadii weli ma dhammaan, hoggaankii ururka ayay doorashadii weli socotaa. Waxaan jeclahay inaan hadalka idinku badin.
Sidoo kale waxaa xogeeyaha guud ee ururka NUSOJ ku guuleystay waa Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah runtii weriye caana oo si aada loo yaqaano ayaa ku guuleystay xogeeyaha ururka NUSOJ ee saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xogeeyaha NUSOJ Ibraahim Maxamed Ibraahim Macalimu uu ka hadlayey khudbadiisa waxaa ka mid ahayd.
Runtii waa taariikh weyn oo maanta in wariyaashii Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, iyagoo hay'adna ay taageeraynin, cidna ayna gacan siinayn, inay isu yimaadaan, iyagu ay shir qabsadaan, natiijadana ay ka soo baxdo. Marka dhammaanteen ay waxay u tahay guul, waxaanay u tahay waddadii caddayd oo aan lugta saarnay. Marka safarku waa dheer yahay, waa mid qodxo badan, keligay aniga wax ma qaban karo. Waxaan rajaynayaa inaad gacan isiin doontaan.
Waa Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Idheehayaal, qodobka shanaad waxaa diyaar ku ah ama diyaar idin ah sheekadii ahayd Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow tafaraaruqaa naga bixi, Ilaahow isna ceebkaa naga bixi, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Soomaaliya, Rabbiyow Raxmaanow, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Ilaahow khaluubtooda burcad isku mari, Ilaahow dareensii inay walaalo yihiin. Yaa Rabbi. Ku soo dhowaada daawadayaal, i dheehayaal, i eegayaal, sheekadii Kalamaan.
Haa, subax kasta horta oon soo kacbo, aniga waxaan ku khasbanaa dhagax le inaan aruuriyo. Ilaa xildhibaan Jaajuumowa makarofi dhe dhibaatadaas igili. Nin jin qabo camalas waxaa sigu qasbi inaan maalin kasta dhagax aan aruuriyo oon iska ilaaliyo. Gabdhaha naagtiisa iyo ilmihiisa mooryaamiya dhe shufta waay, waaba dad khamarjiyaal ah. Laakiin iska dhaafee, jawaankaanaaba dhagax ku riseesa. Hal jawaan dhagax
War abaa, abaa, maxaa ku daaran?
Oo xildhibaan, ii waranba.
Hay, maxaa ku daaran?
Baabuurkaaga guuxiisaaba iga nixiye, ii waran.
Maxaa waaye jidkaa fadhiisid qashinkan?
War aniga
Kaali soo deg intii maaw kaali. Maxaa kugu dhacay adi?
Maxaa kugu dhacay ma idheesaya?
Gadaashay mawaalati.
Ma waalan yaa akhay.
Si camal shaqaan kuu diray, guri gadaan ku dhahay, waa ogtay kambeenkiya bilaaw rabo, caawi shaqadii aan kuu diray.
War kaambeenka sheegoosid maxaa waay? Wadaa mininkaaga markii tagay islaantaada waa isoo kalbe kalbeeyeen.
Haye.
Guriga waa la gadi rabaan dhahay. Gurigeena maa gadee, waa i tumi rabe.
Haye.
Lugta dhagaxaa liigu dhufta, dhaawac lama beri minikee inta la aagaan leen ku jiraa, aniga dhagax leen ka aruursanaa maalin kasta. Maxaa waa dibishilin xumada islaantaada maxaa?
Waxaas dhan ka bax, guriga anaa aabakee, anaa leh, warqadda anaa hayo, warqaddaan ku dhiba, guri waa soo gaday.
Dukumentiga guriga
anaa heesto.
War niyow nin fiicnaa batahay, maasha Allah.
Sewan guriga adaa soo gaday, waxba ha welwelin, ina mari.
Haye. Xildhibaana waxaa u maleynaya inay cidda ay dukumentiga adaa.
No, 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 naagta anaa qabo.
War mar horaa ka baxsatay.
Nakeen hadi damaalatay welwelin, xateer xafiiskaan ku geynaa.
War warqadda haddaa gacanta ii saar.
Warqadda anaa ku siinayo, war guriga anaa xukumo, waa siiyey, ina mari.
Gacanta ii saar. War dukumentiga gacanta ii saar.
Nin qool leh, nin bari leh, sababta xoogo hinaasiya waa ku jiraa maqsad.
Maasha Allah, waa fahmayno aniga.
Waxaa isleedahay xildhibaan Jaajuuma maalmaan jirjir amas jiraa kaste.
War ragaa tahay walaa boqoraa tahay.
Warqadda waa kuu diyaariyba ani, soo fadhiis.
Dukumentiga gacanta la iga saarani. Fadhi xataa ma jiro, waa horta abo waa sii orda.
Adoo joogta maan ku siiyaa waayahay.
Ha, waa qolooyinka kalaa la balansanaa, wixii dhan lacagta diyaar inay.
Warqadda waa tanaa. Maxaa waay dukumentiska guriga waa kastaa umalayna guriga noo kala tuur.
Okay, waa faham, waa faham. Okay.
Fiiri kaambeenkan cusub haddaan ku guulaysanaan maxaan kaa dhigaa maksay ninka oo aqaariyaadka maarata ee guriyaasha ijaarkooda xukuma oo Soomaaliyan kaa dhigaa socod.
Ha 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 ha. Ijaar ah.
Wax ijaar qaata baadaa xukuma.
War aniga waxaan rabaa xogeynta inaa iga dhigteen mooreerso.
Ani ma xogay
Qarash badanaan kugu tabaa.
waayahay abaa, soo dadaale, soo dadaal, soo dadaal, waa ku sugaa.
Ala adaa soo dhaba insha Allah. Adaa iga ogtahay. Okay, ka jiif.
Waayahay, waayahay. Bishan waxaa loo baahay cilmi. Gurigaan shalay waa dhistay ani, maanta koo kaweynaan dhista waaye. Kan waa gada kaambee baa guulaysa. Ka shalay maanta maaha. Islaanta shalay waa qeyliyeysa, waxay dhahaysa kasay guriga mala gadaayo. Waa u sheegay, waxaan dhahay shalay anaa kuu dhisi, beri koo kalaan kuu dhisaa. Ficil meesha ka boodaan ka boodo maya. Ah, see bay hadda dagaalku waa u dhiibi. Yaa bay wax buuqee, ya yaa waay xaajiyo, xaajiyo, xaajiyo,
Xaajiyo, xaajiyo, xaajiyo.
xaajiyo. Ay imaadeen cabdoota bay dababay iwaram. Maanta xafiiska adoo inaad timide khataraati.
Haa.
Hay,
War fiiri, xafiiskaaga maahane, warqadda aawe?
warqadee saacadda sanadkaan maan kugu furaa, waqtigaan maan kugu furaa, igu
War aawe warqaddii? Acuudu bilaahi, ifur maan ku dhooyaa faara buutiyow.
tee.
War warqadda safarlaaga aawe?
Haa, sabarlaaga waa socotina.
Xaggee u socotay? Luguma leedahay?
Waa waree.
Bismi Ganacsiga no.
Suuq. Ganacsi maxaa abaa?
Aniga waxaan rabaa kambeynkana khatar ka noqdo.
Kambeena la yaabay aabos, maxaa kambeyn? Gurigeena baa kambeni ku galay.
Anaa idin dhisi, dalaalka u dhiibi warqadda abbaa, waa soo gadaa guriga. Markiin guulaysta guri kalaa idin gadaa.
Ee aabo, yaa dhintay nool waaye. Adiga gurigeena abtee adiga sabarlaawe.
Aabo.
Hee,
War warqadeena aaway?
Beelaa tahay.
been miya ba?
Beelaa tahay aabo.
Beena maa kanani awr ma dhalin, eedile wahay ma
Haa. Haa.
eedile wahay. Idhigays warqadda aawo?
Warqadda dalaalka u dhiibi, dalaalka oo guriga gado,
Dalaalkee? Dalaalkee duumaa kuu digrisay aaw dalaalka?
dalaalka suuqaas gee hooya.
Suuqa gee ama ninka kaa odayga ahay oo shalay iga kaa fuji ay inoo taaliya.
Ha, waryaa joog,
Hooyo saas hooyo.
Lakeen maya.
Hooyo.
Maya.
joog yaa.
Hooyo aabo, hooyo aabo mas'uul waay.
Hooy abas.
Mas'uulan ahay, mas'uulan ahay, mas'uulan ahay, mas'uul, mas'uulan ahay,
Hooyo. Hooyo aabo mas'uul soco.
Maya, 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 aabe anaa la hadlaayo, si hooyo anaa la hadlaayo.
mas'uul, mas'uul ahay, mas'uul,
Hooyo hooyo.
Hooyo, aabo anaa la hadlaayo.
mas'uul.
Aabo, maxaa kugu dhacaysaan? Maxaa waaye aabo macaan?
Aabba, dadaal leen hayaa.
Aabo, dadaal maaha, dulinimo maana baray aabo waqtigan.
Aabba, waxaan rabaa mustaqbalkaaga maaragtay inaad Maraykanka jaamacad ka barataan rabaa.
Aabo
Marka mas'uul kale haddaan noqdo laloo celiyo maaragta, waxaan rabaa aabna horumar ku gaarsiiyo.
Sax waa aabahay sax.
Ma kasti haddana guriga sii aad.
Sax waa ala soo boodine.
Hooya xanaaqday, horta sii qabta guriga arkooyinay aadee.
Hooyo.
Ordaa, ordaa hooye, hooy aabe, aabe, nacnac iyo guriga yaa rabtaa?
Yaa hooyo, wallahi bilaa aabo waa kaa yaabanahna anaga. Duqa waa loo dambeeye.
An baawur.
May nacnac iyo baawur iyo guriga yaa rabtaa?
Baawur arba.
Anaa ku soo gadaa, soco.
Waay waay.
Dabaalkaa dhan maalle ku baxsiyey ninkii dhan waay. Habartiisa waxay dhahaysaa guriga maxaa loo gada saxsee, baabuuraa rabaa. Sax waay, dabaalkaa taal maalaa lagu baxsaa. Ha haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haye,
Haye, Xaaji Maxmed aa yimid wallahi.
xaaladda ka warrama?
Khayr wallah, fiican.
Haye, maalmahan xanuun iyo waxbaa iska jijiray, xanuun xanuun iyo
Maalmahan waa lagu waaye. Fadhiis, fadhiis. May xanuunka dembi dhaaf le waaye, dembi dhaaf le waaye, dhib mal xanuunka.
alxamdulilah. Warniyahow, xaaladda ka warrama?
Xaaladda caadi waaye, waa iska fiicannahay. Weli qarankiiyaan u shaqaynaa, waa noo jeedaa. Xildhibaanadeena waa daalnay, waa baaba'nay, sidaan hool le u haynay, waa iska ogtahay saaxiib. Maxaa haysaa adin?
War ilmahaagiyaan arkay iyo xaaskii iyo carruurtiioo qasan oo wareersan kowdhe.
Hee.
Oo odagaa guriga naga gedi rabee, naga qabo adeer, kaale odaga naga qabay yidheen.
Haa, ilmaha runtooda waayo, guriga waa gadi rabaa saaxiib. Macnaha waxa waaye siyaasaddan waa iska ogtahay, waa bad. Siyaasaddan waa ogtahay, waa loo dhintaa hataa.
Haye.
Naf iyo maalba waa loo hulaa, dhiig badanaa loo daadiyey.
Haye. Maya, hadda waktigii aa kor u kici leed, nin weynaa tahay hadda kadib maa gurigaaga inaad gadid waa arrin aad u xun, arrin fiican maaha.
Kaambeenka cusubaan rabaa saaxib inaan ka qayb gala sidii leegu celiy dee mar labaad saaxib see.
Kambeenkee?
Kan cusub sanadka 2016-ka maxaa jira? Ma noogu celiyaayo maxaa?
Warniyahow, meel cidla bacaadaad toobin ku haysiin.
Maxaa dhacay?
See laydinkugu celiyaa? Kii horeba waxaad qabateen ilaa hadda hal xabba oo muuqato oo waxaanay qabteen waa fiican yihiin, hal xabba oo fiicnaana.
Maya, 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 wixii hore iska daa. Haddeer waxaan rabnaa marka inta yare kaambeen ka dhiman inaan wadooyin ka dhisno, mushaarka aan laba laba bilood u siino shaqaalaha macal ciidamada, wax walba haddaan bixi rabnaa, haa.
Hadda? Hadda?
Yes.
Maya, maya.
Hataa fanaaniin tiyaatarkaan rabnaa inaan u dhisno. Yaa og fanaaniinta hadda ma la ogeen, waxaan mashquulahayn hataa fanaan tiyaatarkaan u dhiseen, national tiyaatarkii hore la dhisaa.
Warniyahow, hadda?
Haa, hadda, hadda.
Hadda wax qabaysiin miya macnaha?
Haa, BLka waa shaqeeya, wadooyinka dhan waa dhisoynaa.
Maya, maya, maya.
Hotel Jubata waa dhisoyn, Curub horta au guriga Curubaan ka bilaabi rabaan, Curub waa dhisaa.
War curubo dada qolaa qaadataa la siiyee.
Wax may waa laga soo celiyaa.
Waxaan ku sheegaa waa soo dahdeen.
Haa, anaga yaa ku yidhi waxaas?
Haa, hadda anaa ku dhahaybo, haddaa la qabanaa maho arrintiina.
Haa,
Hadda ha isku lugooynin, mana laydinku celinaayo.
waa noogu celiyaa haddaan gadayna.
Waxna ma qaba, haddana wax la qabaayo male. Gurigaaga ha iska gedin, ilmahaaga meel cidla ha keenin.
Maya, maya, waa riya arkoysaa, riyo.
Tala iga tahay aniga waa iga talo.
Riya arkoysaa, riyo.
Hadda wax la qabanayo hadda.
Bahashaan haddaan dhisayna. Haa, hay, wax maba ogid been.
Maya, maya, maya. Waa dahdeen, waa ka dahdeen, waa ka dahdeene.
Ma daahni, nabaday, nabaday. Hay, waa daahdeen, waa daahdeen.
Bal niyahow, baashaan ka fiirso, gurigaagana ha iska gedin, ha islugooynin.
Maya, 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 maya saaxib, adiga waa arkay, waa arkay.
Lugooy intaasa dadka horaad u lugoysay.
Haye saaxib, maanta mii la qadee?
Maya, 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 ilmahaasaan ka xanuunsaday, guriga ha iska gedin, wax la qabanayana male hadda.
Haye, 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 haye. Wuxuu ku leeyahay waa daahdeen, kuwi waa daahdeen, laakiin maxaa iska wadaa us kuwaan igana shaxaadoon waa dhib. Haa, macnaa gurigiiaan kaambeenku gadanayay. Marka islaantaa xoogoo igu buuqday, saaxiibkee yimid, wuxuu leeyahay isaga macnaa gurigaa gedin waa xili kaambeen waaye, malidinku celiya malna u celinayo anaga.
Anaga ma noogu celinaayo? Horta waa noogu celiyaa ma horta anaga horta ma noogu celiyaa? Horta ko anaga ma noogu celinaa? Hee, adina maya maa tiri. Haddii adi maya tiri, taleefonkaan kugu damiya aniga. Marka hataa taleefanadii aan in laga soo wacel ma idinku celinaayo lala dhooya wareer waay. Maya, maya, maya ku tahay. Halo, fiiri, ma noogu celinaayo? Maya ma dhiino ani, bas waa dhamaati ma waa fan cool.
Allay leeyahay waa kala guurkii. Kala hore waxay ahaaday ninka aad u jeceshahay dhallinyarada aad nabadoonka u tahay geyso, laakiin maanta waa ka duwan tahay oo waxaa la yidhi waxaa la rabaa 50 qof oo beesha ah inay keento ayaa la yidhi. Anig nabadoonnadana waa Haye.
Haye, nabadoon, nabadoon. Nabadoon.
Haye, adeer.
Beel beel iyo waxaas intaa ka baxdid, barnaamijkii darad aan kuugu imiday, warqadda ninkii lagaga qaadaan rabaa.
Ninkiya?
Ninka warqadeeda ka rabaa.
Maxay tahay warqadda tii guriga?
Haa.
Gurigan waxuu ku qurux badan
Ha ha ha, intan ma laysaga soo hor yimid?
Haye.
Meel kasta ma laga soo hormaraayo?
Aabbahaa.
Meel kasta adeeri dhegeyso, naagta waxaan ukaan iblaanay dhashay labadaa anaa ka dhali, ada adeeraa u tahay, marna aabaa u tahay, naftay keentay. Ani gurigay ma gedi kari miya? Ani kaama usur ya aamus, gurigay ma gedi kari miya? Usur ya us.
Ha taaban yarka horta, dhaaf.
Aamus, aamus, afkaa qabo, qabo.
Ha dilin.
Dhaaf, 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 dhaaf. Dhaaf.
Us.
Maxaa u dilay? Runtuu ka hadlaa, ha diide.
Fiiri, dhegeyso, gurigay ani campaign baan rabaa inaan ku galo, xobnay anaa le mar labaadaan rabaa inaan soo guulaysto.
Wax walba waa la dhammayhaa. Dhaaf adiga buuq.
Us.
Dhaaf adiga wiilka, ha taabanin mar kale. Haye aabbo.
Marka qoftaan miga celinay?
Waa lagaa celihayaa ee adiga isdeji.
Okay, aan shaqadaya aadaa.
Waxaan ku sheegaa.
Naagtay mar dambe soo gaa, aan shaqadayda aadaa, ma garan.
Warqadda guriga oo iga haystaa, iga qaad.
Adeer dhegeyso. Gurigayga aniga guriga warqadiisa waxaa u dhibi dalaalka, dalaalkan si aanaad shaqadayda aadaa, islaanta iga qabo.
Adiga shaqadaadi aad horta.
Yes.
Dal iyo dad dhanaa ku sugaya.
Waayahay, u sheeg.
Hadda maxaa u diraysaa? Hadda maxaa u diraysaa? Iga qaad. Adiga midhaa buu war shaqadiisa ma raba, iga qaad warqadayda.
Qaadaya anaa ku Warqadaada, warqadii guriga miyaa mise warqadaada?
Warqadeeda iga qaadan ku dhahay. War
Yes, adeer, adeer, dalaalka u dhiban shaqada
Dalaal baana guriga iga qaad, warqada iga qaad, warqada guriga iga qaad.
Awo, odagaa naga qabo oo nooga qaad warqadayna. Gurigeena rabaa inuu dilo, nama dhigo, duurkana dejiya, duqa wuu waashay, naga qabo awoowe.
Waa laydinka
Xamarna gurigooda jaar qaali waaye.
Waa laydinka qabahayaa.
Meelaa degna nasiib.
Habarta iyo adoogu Habarta iyo adoogu hadday isqabtaan
Nasii meelaa degnaa.
Dabaal.
Ha u kala eexin, ha u kala eexanina, labadaba waa waalidkii. Ma
Haye.
Laakiin awow, wixii cad oo loo jeedo oo annaga u baahan nahay, duurjooga maa noqonaa?
Ee aabba, American kuu diraa ku yidhaahde.
Ameerika maxay tagaan?
Ani baabuura liigadaya dacawo.
Ya.
Adna intuu kuu diraa?
Aniga? Aniga Ingiriiska.
Gacan yar baa dhigaa amaan.
Ani baabuura liigadaya.
Wabaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Xaaji, xaaji, waxaan kuu sheegaa. Daraad waxaa dhahday warqadaadi anaa kaaga qaadaa ninkaas oo warqada oo waxaa ahayd guriga sabarlooga. Ma iiga qaadi kartaa mase labadiinaba waxbaad isla wadiina, waad is ogtihiin?
Warqadda waa lagaaga qaadaa, ma ku idhi?
Haa.
Warqadda haddii lagaaga qaado adiga haddaan magacaada ku qornayn, maxay tiri? Marka hore waa inaan ku xeeliyay inuu adiga kugu qoro.
Magaca hadduu ku qoreen, magaciisa ku qoray, ilmahan oo dhan asaa dhalay.
Haye.
Mana iga qaadi kariyo, ilmahaygana bannaan cidlaa ma dhigi kariyo.
Waa laga qaadaya, waa laga qaadaya.
Ma dhigi kariyo. Iiga qaad warqadda.
Anaa kaaga qaadaya.
Iiga qaad, allahay, war ninka war iiga qaad.
War anaa Waa lagaaga qaadaya.
Oo waa laga qaadaa, waa laga qaadaa. Waa laga qaadaa awoowe.
Ee ilma qoraxda ka wad.
Iiga qaadee.
Anaa
Labaad markaa kugu soo noqdo warqadeeda adoo gacanta ku haysa aan kugu arko, aan ku arko, haddii kalena adaa koofiyada kaa qaadanaya.
Awow, waxaa ku daawo waxaa la deeya awow.
Soo wax dubaani America lagu diraa.
Ameerika ma raba, iga tag waraa.
Ameerika lagu
Gurigayga ay dhaameen. Ameerika dhaameen.
Idheehayaal ama idheehdayaal, qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walbo nabarka shaato saacad ahaanee camalooti same ii sucaado. Waxaa noo akhriyaa walaalkeyga abwaankeyga Maki Xaji Banaadir. Maki Xaji Banaadir, abwaane, ku soo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Sicir Barar. Wargeyska Sicir Barar boggiisa koowaad wuxuu ku bilaabay: weelkii wax ka buuxa wax ka leente ma qaado, sababtoo ah wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed maanta badi waa garbararato, waa qorax joogto, waa ismadhaanto, waa shiid, waa reer tabareed. Waayo noloshaba badi waxay ku tiirsantahay, ayuu yidhi, ma iisoo tuurtay? Haabaa kuusoo tuuri. Iisoo tuur haddaan kuusoo tuuraa. Ma kuusoo tuuri karo. Maxaad iigu soo tuuri weysi? U tuurno. Ma u tuurti? Iidaa iisoo tuurey. Yaa u tuuri? Maxaa oo u tuurti? Ha u tuurin. Waa u tuuri. Mar dambe ha u tuurin. Waa kuu soo tuurayaa, haya iisoo tuur. Nolol oo saas saldhigatay ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi wargeyska Sicir Barar. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu intaasi ku daray: magaalada Garoowe, caasimadda gobolka Nugaal, waxaa ka dhacay dibadbax looga cabanayo sicir barar oo kadis ku yimid, sariifkii oo kacay iyo dadkii uu adkeysan waayey. Dadaal dheer kadib, mas-uuliyiinta gobolka Nugaal, odayaasha, culumaaudiinka, ganacsatada iyo shacabka waxay shir ballaaran ku yeesheen, ayuu yidhi wargeyska, caasimadda gobolka Nugaal ee Garoowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxay isla meel dhigeen, ayuu yidhi, in xal degdeg ah loo helo sicir bararka kediska ku yimid oo lama filaanka ahaa oo shacabka reer Nugaal ka qayli siiyey. Waxbay isla meel dhigeen, sariifkii ayay isla xaliyeen, adeegii ayay isla xaliyeen, waxay isla xaliyeen in ganacsatada dhinacooda khaylo dambo ay ka soo yeerin. Isla dhacdadaasi oo kale ayaa ka dhacday, ayuu yidhi, caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waayo wuxuu yidhi shacabka reer Beledweyne oo warmoog ah, cawadii nabad ku jiifti, niyad fiican ku jiifti, aa subaxii ku soo kaceen sariifka dollarka oo maraayo intii ay ku ogaayeen 1 milyanka zaa'id. Isla markii waxay ku dhaqaaqeen dibadbax cara huban, xamaasad huban oo ay ku muujinayaan inaysan u adkaysan karin waxa dhacay. Waayo shilin Soomaali ama kumanaan oo jadiid ah ayaa la soo geliyey baa la leeyahay, sida wararka aan ku helayno, ayuu yiri wargeeska, gobolka Hiiraan. Sida ay wararka dhigayaan, ayuu yiri wargeeska, lacagtaasi marka waxay sababtay, ayuu yidhi, xitaa ganacsatada inay yidhaahdaan kunka ma qaadanayno. Wargeeska wuxuu yidhi calool hur bay lahayd markay shacabku arkeen gabdho ku oynaya badeecadii aan suuqa la nimid, waxaana la yidhi ABC ku gata, haddii kale maba laydinka iibsanayo, iyagoo dhahayo xali ma cesheynin, saakama quraacan, waa gaajaysannahay. Wuxuu yidhi isla sidaasoo kale dibadbaxaasi cabashada ah oo ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne wuxuu sababay maalin dhan in aan ganacsi la furin, maalin dhan magaalada in uu waxba ka soconin oo aan ahayn sicir barar dooni mayno, sicir barar dooni mayno, been abuur dooni mayno. Nasiib wanaag, ayuu yidhi, maamulka gobolka Hiiraan madaxdiisa, maamulka degmada, madaxda degmada, odayaasha, culumaa udiinka, ganacsatada iyo dadkii ay saameeyeen Culeyska sicir bararka kediska ku yimid waxay xal ku gaareen, ayuu yidhi, sarifka in la og yahay in lagu bixiyo, in la og yahayna in lagu qaato. Qof shilin Soomaali amaba lacag cuseeb ah soo geli kara gobolkana inaysan jirin. Marka wuxuu yidhi, ganacsatooy, dadka waa dadkiinii, dalkana waa dalkiinii, adinkaa badeeca dhoofiya, adinkaa wax noo soo dejiya, dadka adinkaa kala haga, adinkaa kala maamula, mindida daabkeed idinkaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed dadkiinii u dhimriya, dadkiinii u naxariista, dadkiinii u naxa, dadkiinii u hiiliya. Waayo wuxuu yidhi, bulshada Soomaaliyeed abaal badan oo lama ilaabaan ah ayay idin haysaa. Allah naga koriyee, kolkay aafo timaado xoogga koowaad oo loo baxsado ayaa tihiin, oo mar walba diyaar la ah dadkoodii inay caawiyaan, dadkoodii inay u hiiliyaan, dalkoodii inay u hiiliyaan. Sidaas daraaddeed marmarka qaarkeed waxbaa idinka hoos baxaayee iska ilaaliya, bulshadan liidatana Ilaahay ha looga baqo, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Sicir Barar boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye, dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibeey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, lama huraan waa cooska jilaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa wargeyska Sicir Barar soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkan laga soo jeedinayay anigoo ah Maka Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Annagoo isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa nabaadiina nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, i eegayaal, i dhugtayaal, i dhehdayaal, i daymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, A to Z yaal, madaxweyne ilaa muluqyaal, mas'uuliyiin yaal, culamaa udiin yaal, Macallimiin dugsileeyaal, macallimiin iskoolyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuula joogayaal, ilaa geeljirayaal, dhammaan barnaamijkan toos ugu wada taxnaadayaal. Saacadahan oo kale markii la soo gaaro waxaad iga barateen heestii aan wada lahayn, naga wada dhexaysay, ee ahayd Soomaaliyay Tooso. Si kale ayaanu akrinaynaa ama si kale aan u qaadaynaa cawada. Soomaaliyay tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Daawadayaal, i eegayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dheehdayaal, i dhugtayaal, shoodhayaal, vardayaal, wakhtigan oo kale haddii la gaaro waxaad iga barateen inaan u daceeyo dalkeyga iyo dadkeygaba, inaan u daceeyo. Aamiin ii dhaha. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo, Soomaaliya laabteeda burcad isku mari. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow Rabbiyo, Soomaaliya Ilaahow khaluubtooda Ilaahow isku soo duw, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Yaa Rabbi Raxmaan, ummad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah Ilaahow aan nahay aad naga dhigti. Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, hal nabiyaan leenahay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, khayru khalqillah, nuuru carshillah, khaatam alambiyaa walmursaliin, xabiibullah. Ilaahayow, yaa Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow ummad muslinaad naga dhintay, 100% ummad muslinaad naga dhigtay. Yaa Rabbi Raxmaanow, Ilaahow iimaankana geli, Ilaahow khaluubtayni nadiif ka dhig, Ilaahow kuwii isku tanasuli, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow naga yeel mid walba midka kale walaalkiisa eh. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, kii kow u tanasulo Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow naga yeel. Yaa Rabbi Ilaahow, isna ceebkan, ficilkan, problemkan Ilaahow naga dhex qaad. Yaa Rabbi, yaa Rabbi Raxmaan, Soomaaliyo sacbadeeda isaar. Ilaahow Rabbiyo, Soomaaliyo lugteeda ku istaagtay Ilaahow na tus. Yaa Rabbi Ilaahow, annagaa kuu baahan. Yaa Rabbi Ilaahay, annagaa u baahan, asiga manoo baahna. Mar walba aan baryino, mar walba aan tuugno, yaanan ka caajisin. Adduunya hilo waa loo qabaa, mana la helaayo. Aakhira hilmaanaa loo qabaa, mana la huraayo. Hamigayna kan ugu weyn dhan adduunyaan gelini, hamigayna kan ugu weyn dhan adduunaan ka dhigni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markuu salaada ka baxo: "Allaahuma laa tajcalnii dunyaa akbara hamina." Ilaahow hamigeena kan ugu weyn ou dhihi jiray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka ha ka dhigin. Ilaahow hamigeena kan ugu weyn, yaa Rabbi, adduunka ha ka dhigin. Fakunuu abnaa'a alaakhir walaa takunuu min abnaa'i dunya. Ilaahow ilmihii aakhira naga dhig, ilmihii adduunya naga dhigin, yaa Rabbi. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahow Rabbiyow, canaantii cafi ka dambeesi adiga, yaa Rabbi. Waa Ilaahow Rabbiyow, cafisaa kaa dalbanaynaa. Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi, yaa Rabbi Raxmaano Raxiimo. I dhehdayaal, i dhugtayaal, i eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya ayagoo mid mid ah, waa mid mid, mid mid. Waxaa idin salaamaya Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ka guddooma. Waxaa haddana idin salaamaya Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, ka guddooma. Waxaa haddana idin salaamaya Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka, ka guddooma. Waxaa Maraykankan iga imaadi salaan walaalkiina Cabdiqani Triple A oo idin soo diray, asigana ka guddooma. Ee kulli haddii la guddoomo wareer mahinohe, wax ay diidayaan malaka waran. Waxaa kaloo idin salaamaya Faarax Cali Weheliye oo ku magac dheer Habbi Foqal Habbi, asigana ka guddooma. Waxaa kaloo idin salaamaya Abukar Jaajumo, ka guddooma. Waxaa kaloo idin salaamaya Abahaa, ka guddooma. Waxaa kaloo idin salaamaysa abaydiina, walaashiina Aamina Macoo Cabdulle, iidana ka guddooma.
Amran Nakatana waa idin salaamaysaa, iyadana ka guddooma. Waxaa kaloo idin salaamayaa Xamiid Karzaaye, isigana ka guddooma. Barnaamijka maanta waxaa duubay oo soo diyaariyey oo hee ma qoslaa lagu dhahay, ma qosle abo abo nin qoslee, nin khatar waayde waa ku aleeha nin qoslee nin wallahi hal maraas qosli bes, hal mar markii naagta lagu dariyaas qosli qosol dheeq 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 dheeq, isla markiina aroos ur lahaa Ilaahay igaaraa loo dhaliya lagu dhahay, ma qosla adiga. Waxaa kaloo idin salaamaya walaalkeyga, agaasimaheyga, macalinkeyga, madaxdayda, maamulkeyga, waa ininka da'da yar Cabdullaahi Xirsi iyo yaa dhiman aan lee dhimanaan umalehaa magacey hadda maan ii sheegaa mase markiis faaliyaha dhammaado oo mugdi as noqdo bes haddaan idin sheegaa. Magaceyga waa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waa kabtanka faaliyaha qaranka.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.